Dugsiga Safa ee magaalada Ceerigaabo oo ka mid ah dugsiyadii 10-ka ugu sarreeyey qiimeynta imtixaankii shahaadiga ee Somaliland ka galay ayaa abaalmarin iyo dhiirigelin u sameeyey ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaankaasi shahaadiga ah iyo kan dugsigu qaado. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dhiirigelinta ardaydaasi ayaa ka dhacday barxadda dugsiga Safa, waxaana ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Safa, Abshir Xuseen Maxamed.
Dhiirigelintaas waxaynu dhiirigelinaynaa laga soo bilaabo 0 ilaa form 4 ardayda hoggaanka ka noqotay fasalladooda ee kaalinta koowaad gashay imtixaankii naqliga ahaa iyo imtixaankii shahaadiga ahaaba. Ardaydaas dhiirigelinta ay mudan yihiin baynu siinaynaa. Si guudna waynu insha Allahu tacaala wixii wax sheega iyo waanaha waynu isu odhanaynaa. Saaka halkan waxaa jooga ardaydii ka soo bedelatay oo ka soo guurtay marxaladdii dhexe iyo ardaydii ka guurtay marxaladdii 12aad ee dugsiga sare oo maanta heer jaamacadeed u guurtay. Labadaba waxaan leenahay tacabkoodii wuu midho dhalay, laakiin cilmiguna ma dhammaado, muhiimadduna waa in wax la barto. Waxaan leenahay Allah idin guuleeyo, cid walbi geediga iyo hayaanka halkay ku degtay horumarkeeda Allah gaarsiiyo. Ardayda naqliga dee qofkii fasal ka wareegado fasal kale u wareegayna dee tacab buu ku jiraa, isagana Allah u xasiliyo. Ardaydaas fasalka inagu hogaaminayey shahaadigaa dee sumad fiican bay ku dhigeen. Waad la socotaan marxaladda ay iskuulka ka mid ahaanshihiisa gaarsiiyeen. Waa marxalad muhiima, inta ka maqanina aad garan kartaan, iyaguna kartida ay nagu geeyeen aad garan kartaan. Guul weeye, Ilaah baynu uga mahadnaqaynaa, iyagana waa u mahad celinaynaa.
Dhiirigelintuna ardayga wax wanaagsan bay u tartaa, waxayna kor u qaadaysaa dadaalkiisii iyo inuu sii kordhiyo shaqadii ahayd wax qaybitaanka iyo casharadiisa, oo arday kastoo ka mid uu dareemi karaa galaaska dhexdiisa isagoo fadhiya marka magaciisa la yeedhiyo ama hebelow la yidhaahdo, sida shucuurtiisa guduhu ay isu bedesho ee daakhiliga ahayd. Waxa weeyaan wax badan bay u taraysaa ardayga marka halkan laga sheego, inta magaca oo keliya baa wax weynaa. Marka dhiirigelintaas macnaheedu wuxuu yahay in ardayga lagu sii kordhiyo uun dadaalka sii badi, qolyaha kale ee soo socda ee ku jira iyaguna ee halkaas sugaysana dee inay kasii kordhiyaan baa laga rabaa.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo ka dareen celiyey guusha dugsigoodu gaadhay.
نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. كم سهرنا من ليالي بالصباح لا ننم، كم عراقي كسرنا، كم حفظنا من رزم، كم جزور قد عبرنا، كم ذرفنا من حمم.
Kaalinta koowaad ee qaranka ayuu dugsigii dhexe 2019 tirsaday. 10-ka kaalmada gobolka cidna uma habayn. Taas waa mid. Sidoo kale ardaydani waxa weeye galaaskani runtii waa arday dhisan oo ka duwan galaasyada kale activity-ga. Runtii waxaan ku leenahay saameyn ayaanu ku lahay inaanu halkan keenno xafladda la qabto. Xaqiiqatan sidaanu ogsoonahay waxay ka dhacday, waxaanu ku jiraa heegan kaalmaha ardaydu waxay ku jiraan tartan. Sida ogsoontihiin anagu kaalinta koowaad ee qaranka cidna habayn mayno ilaa idankii. Annaga dadaal baa noolaga baahay, idinkana ducaa laydinka baahaya.
Yacni anagu sanadkan kaalin baanu galnay iskuulka, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah in galaaska ardayda arday galaas ugu sarreeya, yacni form 4-ka, yacni dhammaantood baad A plus ku wada baxdaan, yacni oo aad gashaan A star Somaliland insha Allah. Intaasaan rajeynaya.
Waalidiin iyo xubno kale oo ka tirsan marti sharafka ayaa dugsiga ku bogaadiyey kaalinta uu ka galay imtixaankii qaran ee dhowaan la shaaciyey.
Sida la sheegay, xafladdu waxay daarnayd in dhiirigelin ardadii hadda inaga baxday iyo inta joogtaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay iskuulkeennu soo galay 10-ka ugu sarreeya ee waddanka. Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh. Innagu waxba ma qaban karna haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaas isagu sababin. Mahadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad ba Ilahay weynu subxaana wa tacaala u celinaynaa. Intaa ka gadaalna ardadii iyo waalidkii iyo macallimiintii dadaalay baynu iyagana u mahadnaqaynaa.
Ilaahay inoo daa'imiyo guushaas. Ma hadda ka horna dee waa ogeedeen oo iskuullada mar baynu xaabsanayba dugsiga dhexe oo aan 10-ka arday ugu sarreeya gobolka idina la qaybsan saan rajaynayo. Soo sidaa ma ahayn? Saasay ahayd. Laba farxadood bay ahayd anuu markaa xaramkan joogay. Fariintaasi markay soo gaadheen farxad labaad bay runtii ahayd, xaggaasaan ka soo duceeyey.
Ka waalid ahaanan u metelaya ilaa maalintii la furay waa ka agdhowaa. Mar walba oo aan imaado runtii ficilada ka muuqda iyo muuqaalkuba waa ay farxad gelinayey. Taana waxaa keenayey oo mar walba aan u tirinayey, haddana u tirinayaa, maamulka iyo macallimiinta maaragtay ayaa kaalintaa qaatay, iyagaa dadaalkooda ku keenay. Waxaan isleeyahay haddii aanay dadaalin, haddii aanay guntiga dhiisha iskaga dhigin, haddii aanay u guntan hawshaa, idinkuna kuma aydin maaragtay xafladayseen maanta lib iyo sharafkaa kuma aydin xafladayseen. Kaalinta uu iskuulku ku jirana runtii ma soo gaadheen baan isleeyahay. Dadaalkaa inaa looga mahadnaqo, in loogu abaal hayo, in loo ogaado maamulka iyo macallimiinta iskuulka, ka waalid ahaan inaan u ogaano waa waajib.
Anigu taa mid ka duwan baan qabaayo. Waxaan leeyahay halkan waxaan ku joogaa guushii iskuulka Safa uu gobolkeena u soo hooyey ayaan halka ku yimi. Somaliland goboladeeda marka la yidhaahdo, gobolkeena Sanaag sanadka xagga waxbarashada kaalin muuqata ayaynu ka gallay, oo iskuulkanina uu qayb ka ahaa. Qaybta iyo kaalinta ay ka qaateenna waa ku bogaadinaynaa. Ardaydan ayaanay halkan iminka taagnayd, kaalinta ay iskuulkeennan usoo hoysay aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, iyada iyo kalaaskeedii form fourkaba. Cayaar maaha oo masqaro maaha ardayga inuu 10-ka arday ugu sarreeya uu ka mid noqdaa. Wax ciyaara ma aha, wax adagna ma aha oo aan la gaari karayn. Inay hamuudinayn cid gaari iska leedahay nambarada 1 iyo 2 iyo 3 inaad noqoto oo halkaa gashaa, in cidi iska leedahay oo cidi dhagax dhigatay ma aha. Macnaheedu waxa weeye waxaa iska leh qof kasta oo dadaala, qof kasta oo dadaal la yimaada ayaa iska leh. Run ahaantii waan la dhacsanahay dadaalka iyo adaabta iyo akhlaaqda idinka muuqata.
Gabagabadiina ardayda kaalmaha gashay ayaa halkaasi lagu siiyey abaalmarino kala duwan.